Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo mar kale idiin soo dhaaftay sheekadana. Qaybta hore waxay inoo maraysay John iyo Rumi oo isguursadeen, arooskoodiina oo dhacay. Rumi ayaana halkaas waxay ugu bilaabatay nolol cusub. Intaas kadib maalintii xigtay, Rumi saddexdeeda ayaa waxay qaban jirtay hawsha guriga oo dhan. Markii ay dhammaysatay ayay waxay u timi Rumi oo waxay ku tiri, "Waxaa u baahanahay inaa iisoo keentid shaah." Balse Rumi ayaa ku tiri, "Ma aqaano si loo kariyo." Waa ay la yaabtay, waxayna weydiisay, "Cuntana ma taqaana sida loo kariyo?" Rumi ayaana ku tiri, "Weligeeba ma karinba cunto." Rumi saddexdeed ayaana hadalkaas aada ula yaabtay oo sidoo kale waxay tiri, "Beri markaa yeelatid caruur, yaa wax u karin doono?" Rumi ayaa sodohda iyadoo ku jeesjeesaysa waxay ku tiri, "Aniga halkaan uma imaanin inaan noqdo qof gurigan wax ka qabta, kaliya waxaan ahay gabadha guriga laga qabo. Ee ogow, waan baxayaa, waxaana aadayaa saaxiibaday oo isugaya." Rumi sodohdeed ayaa waxay ku tiri, "Maya, maanta ha bixin, maalin kaleeta aad, sababtoo ah maanta waa maalintii ugu horreysay ee guriganaga ay joogtid, waxaana imaan doona dad marti ah." Balse Ruumi hadalka sodohdeed ma aysa dhegeysan, waxayna ku tiri, "Ilaa ilaa waa baxayaa." Intaas kadib Ruumi sodohdeed maba aysa dhegeysan, waa ayna baxday oo waxay aaday qolkeedii, wayna isi soo diyaarisay. Markii ay soo baxdana waxay u imaatay sodogeeda iyo sodohdeeda oo fadhiya qolka fadhiga. Ruumi sodohdeeda ayaana ku tiri, "Ruumi gabadheedii, maxay tahay dharka gaagaaban oo aad soo xiratay?" Ruumi ayaana ku tiri, "Waxaan u socday asxaabteyda, weligii ayaana xiran jiray markaa asxaabteyda aadaya dharkan dhar lamid ah." Ruumi sodohdeeda ayaa ku tiri, "Ruumi, sidii hore ma tihid, markaan waxaa tahay gabar la qabo, mana ahan dharkan gaagaaban inaa xiratid." Intaas kadib John aabihiisa oo fadhiya qolka fadhiga ayaa wuxuu ka codsanayaa xaaskiisa inay u keento koob shaax ah. Ruumi sodohdeeda ayaa sidoo kale waxay ku leedahay, "Gabadheedii, orod bax, soona dhaqso oo waqti hore imaaw." Intaas kadib Ruumi ayaa baxaysa. Ayadoo sii socota ayana waxay dhahaysaa, "Duqdan maxaa ka gala dharka aan xiranayo? Waanba u sheegay inaan u socdo saaxiibadeeda, weligii ayaana qaadan jira waxaan." Dhanka kale Ruumi sodohdeeda ayaa waxay u keenaysaa ninkeedii koobkii shaax ahaa ee uu ka codsaday, wuxuuna odhanayaa, "Maxay tahay habdhaqanka gabadhan ay leedahay? Ma oga miya inaan nahay dad sharaf leh oo taajiriin ah, berina nalagu caayi karo? Ushee gabadhan oo la hadal oo waxaad ku tiraahdaa habdhaqankaagan bedel." Ruumi sodohdeeda ayaa wixii ka raaligelisay wixii ay samaysay Ruumi ninkeeda oo waxay ku tiri, "Aniga ayaa baraya habdhaqanka gurigan iyo sida loola dhaqmo, waana gabar yar oo cusub oo guurka ku cusub ee waxbaha odhaninee faraha ka qaad." Intaas kadib Ruumi sodohdeedu ay baxaysaa oo waxay aadaysaa jikada. Intaas kadib maalin maalmaha kamid ah ayaa Ruumi saaxiibadeed waxay ugu imaanayaan gurigooda, wayna salaamayaan, waxay dhahayaan, "Sidee tahay?" Ruumi ayaa sidoo kaleeta ayadana dhahayda, "Waa fiicanahay." Wayna soo baxayaan oo waxay imaanayaan qolkoodii fadhiga, waxayna bilaabayaan inay sheekeystaan. Iyagoo sheekeysanayaan ayaa wuxuu u imaanaya ninkii qabay Ruumi oo ahaa John, isagoo u socda shaqadiisa, wuxuuna weydiinayaa, "Maxay yihiin gabdhahan meesha fadhiya?" Ruumi ayaana tiri, "Waa saaxiibadeyda oo waxay u yimaadeen inay aniga ila sheekeystaan." John ayaa Ruumi wuxuu dhahayaa, "Habdhaqankan aad sameynaysid ma ahan mid qurux badan. Halkan ayaad adigu gabdho kula sheekeysanaysaa, hooyadeyna waxay u baahan tahay in la caawiyo oo waxay diyaarinaysaa quraacdii familka. Please, gabdhahan iska fasax, adigana hooyo caawi." Ruumi oo hadalka aad uga xanaaqday ayaa saaxiibadeed waxay odhanayaan, "Waan baxaynaa, waana ceebeysay oo nooma aada sheegin inuu ninkaaga gurigaaga joogo." Ruumi ayaa gabdhihii celi maagayso, way ina ka diidayaan oo way iska baxayaan. Ruumi ayaana hadalkii aad uga xanaaqday, waxayna wacaysaa booliiska oo waxay dhahaysaa, "Sodohdeyda iyo ninkii qaba si fiican aniga iilama dhaqmaan, waxaan u baahanahay inaad ii xirtaan." Ruumi ayaa booliiskii wuxuu dhahayaa, "Waa kuu imaanaynaa iyo intaa kaaga imaanaynana sug." Ruumi ayaana taleefankii iska dhigaysa, waa ay soo jeesanaysaa oo markay soo jeesata ayaa waxay arkaysaa sodohdeedii oo taagneed gadaasheeda, waxayna dhahaysaa, "Maxaa ka qabanaysaa halkan? Ma aniga ayaad ii dhegaysanaysay?" Sodohdii ayaana waxay dhahaysaa, "Wax walba oo aad sameynaysay waa aan maqlayay. Maxay tahay sababta aad booliiska noogu wacday? Anigii wiilkayga ma waxaan nahay dad xun? Maxaa dhacay?" Ruumi oo ahayd markii horeba gabar aad u kayr badan ayaa sodohdeeda waxay ku dhahaysaa, "Wixii dhacay aniga ha i weydiin ee booliiska markii uu ku weydiiyo uga jawaab." Intaas kadib Ruumi sodohdeeda ayaa waxay dhahaysaa, "Wiilkayga ayaan wacayaa oo waan u sheegayaa wax walba oo dhacay, ogow." Wayna baxaysaa sodohdii oo waxay bilaabaysaa inay wacdo wiilkeydii, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay ee Ruumi ay samaysay. Intaas kadib John wuu soo baxayaa oo wuxuu soo aadayaa gurigii. Markii uu imaadana wuxuu imaanayaa booliiskii oo joogo guriga. John ayaana booliiskii weydiinaya, "Maxaa dhacay oo halkan ka sameynaysaan?" Booliiskii ayaana dhahaya, "Annaga waana la soo wacay oo waxaana soo wacday xaaskaaga. Sidoo kale waxay sheegtay adiga iyo hooyada inaad tihiin dad xun oo weliba aan si fiican ula dhaqmin."
John ayaana Rumi weydiinaya, "Rumi, maxaad samaysay? Maxay tahay sababta aad booliiska ugu wacday?" Rumi ayaana ku jawaabaysa, weliba si jeesjees la iyada ugu jawaabaysa, "Waxaad tihiin dad xun, waayo dadka ii yimaada guriga iigu imaada ma ixtiraamtiin oo waxaa ula dhaqantiin si xun. Waana balan, waa idin xiraya oo xabsiga ayaa idin geynayaa." Intaas kadib John ayaa booliiskii wuxuu dhahayaa, "Gabadhan waa aniga xaaskayga. Wax yaroo dagaal ayaa saakana dhex maray, annaga ayaana xalisanayna ee maaha inaa idinkeena soo dhex gashiin. Biliis iska baxa oo guriganagana ka taga." Booliiskii ayaa wuxuu dhahayaa John, "Ogow, mar dambe hadday inkasoo dacwooto, dhammaantiin xabsiga ayaa laydin geyn doonaa." Intaas kadib booliisku waa iska baxayaan. John iyo hooyadiisna waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Waxay dhahayaan, "Maxay tahay gabadhan sida ay u dhaqmayso?" Sidoo kale Ruumi oo weli sii jeesjeesaysa ayaa waxay dhahaysaa, "Dadkan waa dad xun, mana ahan dad i fahmaya ee waa inaan gurigooda uga tagaa." Maalintii xigtana way baxaysaa oo waxay aadaysaa gurigooda. Sidoo kale sodohdeed ayaa waxay wacaysaa Ruumi hooyadeed oo waxay u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa Ruumi inay soo baxday ee weliba ay soo aaday gurigoodii. Ruumi ayaana waxay imaanaysaa guriga hooyadeed, wayna gargaraacaysaa oo waxaa ka furaya hooyadeed. Markii ay aragtana waxay ku oranaysaa, "Maxay tahay mas-uuliyad darada aad samaysay? Waxay ahayd qof weyn, maxay tahay saa u dhaqantay? Ma waxaasoo kaleetaa familkaaga booliis loogu wacaa?" Ruumi hooyadeed way waaninaysaa, waxyaabo badan ay u sheegaysaa oo waxay dhahaysaa, "Waa inaad qaladkaaga qaadataa, gurigaagana aad ku noqotaa. Markaan waxaa tahay qof mas-uuliyad qaaday iyo matiid sidii hore. Familkaagana dhaqo, gurigaagana ku noqo, waalidkaagana waa inaad raaligelaysaa, sidoo kaleeta ninkaagana aad raaligelaysaa." Ruumi hooyadeed ayaana ku tiri, "Intaas haddaada sameynina gurigayga igama soo geli kartid." Ruumi ugu dambeyn waxay garatay inay waxay samaysay ay yihiin qalad. Ugu dambeyn Ruumi waa ay soo baxday oo waxay timid gurigoodii. Sidoo kale waxay u timid sodohdeedii. Sodohdii ayaana ku tiri, "Maxay tahay sababta usoo noqotay, Ruumi?" Ruumi ayaana ku tiri, "Waxaan u baahanahay inay cafiso, waayo waxaan kaa gala qalad aada u weyn." Ruumi sodohdeeda ayaa waxay tiri, "Aniga wax kuuma qabo ee u tag wiilkayga ayaa kuwa caraysan ee or soo raaligeli, aniga gabadheyda ayaa tahay, waana ku cafiyey." Sidoo kale Ruumi waxay u tagtay ninkeedii oo waxay qiratay qaladkeedii, waxayna ka codsatay inuu cafiyo. Ugu dambeynna waxay noqotay gabar guriga laga qabo. Sidoo kale waxay noqotay gabar aada u qadarida dadka oo weliba aada u ixtiraamta. Saaxiibayaal, sheekadana halkaas ayay ku eg tahay. Muuqaalkeena haddaa ka heshana like noo saar. Sheekada sheekadinada intaa ku kulmaynan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.